Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saaxiibka qaaliga ah, noloshayda badankeeda ayaan waxaan ku qaatay qurbaha. Waxaan khibrad iyo aqoon u leeyahay nolosha qurbaha sida ay tahay. Waxaan jeclaystay inaan kula wadaago toddoba qodob oo asaas ama foundation u ah guushayda dhinaca qurbaha. Haddii adiga aad qaadato, waxaan rajaynayaa inaad adna guulaysan doontid biidni Illaahi tacaala. Ee fadlan la soco. Qodobka koowaad ayaa wuxuu yahay inaad ku dheganaato oo aad haysato diintaada Islaamka, laanna markaa qurbaha aad timaado waxaa laga yaabaa in aad la kulantid dad badan oo kala duwan tihiin diin ahaan, dhaqan ahaan, luqad ahaan iyo dhinac walbo. Diinta ayaa waxay ku noqonaysaa difaac kaa difaacaya wixii xun oo dhan. Haddaan si kale u sheego, diintu waxay noqonaysaa waa tallaal kaa difaacaya jeermiska oo dhan oo kaa celinaya. Waxaan xasuustaa dardaarankii hooyo ay ahaa: "Hooyoy, wax walbo aad khasaartidba, ha khasaarin diintaada Islaamka." Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan hooyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo xifdiyo, caafimaad buuxana Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo siiyo, idinkoo mahadsan. Qodobka labaad ayaa wuxuu yahay in aad leedahay ahdaaf, ha noqdeen ahdaaf dhow ama ha noqdeen ahdaaf aad iyo aad u fog. Ha kuu caddaato meesha u socotid. Waa in qurbaha waqti uusan kaaga dhumin. Xasuuso halhayskii ahaa ee Soomaalida: "Qurbow, maxaa qaaya leedahay?" Markaasaa wuxuu dhahay: "Gabow iyo gaari." Waa in hadafkaada iyo aragtidaada ay ka weynaataa, ay ka badnaataa labada haddaan xusnay. Qodobka saddexaad ee muhiimka ayaa wuxuu yahay in aad samaysato network ama team aad isku xiran tihiin. Tiimkaasi waa inuu yahay tiim leh diin oo nadiif ah, waxbartay. Waxaad ogaataa mar walba waxaa la mid noqon doontaa dadka aad ku xiran tahay nooca ay yihiin. Hadday fiican yihiin, waad fiicnaan doontaa. Hadday xun yihiinna, dhulka iyo hoos ayay kula aadayaan, ee ka digtoonow. Qodobka afraad ayaa wuxuu yahay in aad yeelato xirfad iyo skills aad ku shaqaysatid. Ha ku dhammaanin xamaali iyo retail iyo warshad iyo warehouse. Intaa cusub tahay waa okay si aad bilash isaga bixisid, laakiin mar walba waa inaad ku dhinac wadaa inaad xirfadaada iyo aqoontaada aad kor u qaadid si aad u heshid nolosha hadda aa haysato mid ka fiican. Haddii kale waxaa ku dhammaanaysaa in weliga aad ka shaqaysid shaqooyin aad u hooseeya oo aan ku cuntamayn. Intaa waa ka fiican tahay, ee ogow saaxiib. Qodobka shanaad ayaa wuxuu yahay in aad taqaanid qaabka lacagta ama beesada loo maamulo oo loo xakameeyo. Waana taqaanaa in-kaada iyo out-kaada, waana taqaanaa mushaarkaada iyo budgetkaada intuu yahay, waana taqaanaa lacagta kaa baxaysa iyo meesha ay ku baxayso. Waxaan kaaga digayaa haddaad qurbaha ku nooshahay, khaasatan wadamada reer galbeedka haddaad ku nooshahay, in aad gashid debt ama dayn ama amaah. Maalintii aad gashid dayn noocaas oo kale ah, khalaas, waa kuu dhamaatay. Saa uga soo baxdaa way adag tahay. Waxaan kaloo kaaga digayaa kaarkan la xoqdo. Meel kasta aad tagayso ku xoq, marsii keliya bes wad soo qaado. Taasoo kale ma fiicna. Waxyaalaha waxay ka mid tahay dadka badankooda dib u dhiga oo u dhaqaalahoodu la soo kaban yahay. Sidoo kale ha hilmaamin dadka aad ka timid ee Soomaaliya jooga. Waa inaad biilkooda aad qorshaysaa oo aad meel u dhigtaa. Lacagtana u badi xoogaa xoogaa, xakamayn u sii daa. Sadaqaday ka mid tahay. Ilaah subxaana wa tacaala lacagta aad bixinaysa wuxuu kaa siinayaa meelo kale aadan filayn. Qodobka lixaad waxaa loo yaqaan delay gratification. Haddaan Soomaali ahaan ku sheego, micnaheeda waxa uu yahay dhaqso ha ismuujin, dhaqso banaanka ha iskeenin. Oo micnaheeda ay tahay dhalinyarta qaarkeed marka xoogaa income ay helaan, jeebkooda uu qoyo oo kisto ay soo gasho, waxa ay bilaabaan waxaan tabartooda ahayn in ay sameeyaan. Wuxuu soo qaadanayaa gaariga u dambeeyey oo uusan awood u lahayn. Wuxuu soo qaadayaa alaab aad u badan oo xaafadda uu keenayo isagoo aan awood u lahayn. Wuxuu ku leeyahay: "Jaakadan waxaan kasoo bixiyey 2000 ama wax lamid ah, kabahanaan soo gatay waxaan kusoo gatay 1000 iyo wax lamid ah." Macnaha waxay ka tahay kind of maxay show off. Dadka smartiga ah saama sameeyaan. Dadka smartiga ah ee yaqaana qaabka wax loo dhiso waxa ay samaystaan asset, hanti ayay samaystaan. Hantidaa wixii ka soo baxa ayaa waxay ku maareeyaan noloshooda iyo expenseskooda. So inta ay yar tahay ku dadaal in asset noocaas oo kale ah aad samaysato. Midda toddobaad ayaa waxay tahay be grateful. Waxaa noqotaa qof leh abaal. Waxaa ku mahadnaqdaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaas iyo caafimaadka ku siiyey. Waxaa kaloo ku mahadnaqdaa dadkii qayb ka ahaa guushaada oo kusoo dhinac istaagay. Maalintii waxaa noqoto, macnaha meel fiican aad gaarto, ha iloobin meesha aad ka timid, ha iloobin waddankaada, ha iloobin dadkaada, ha iloobin dadkii sabab u ahaa adiga guushaada. Haddii saa aad samaysid, dabcan waxaa ku qaban doona maalmaha adduunka. Soo ka digtoonow.
Saaxiibka qaaliga ah, waxaad noo sheegtaa barnaamijkan waddanka aad ka daawanaysid ama magaalada aad ka daawanaysid. Sidoo kale waxaad noo sheegtaa wixii aad ku siyaadin lahayd inta hadda aan soo sheegnay. Ee nagu soo bir si aad u heshid barnaamijyada cusub ee soo socda oo runtii aad iyo aad ee ku anfacaya. La wadaag ehelkaada iyo asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Waxaan ku rajaynayaa guul iyo gobonimo. Waxaan kaaga tegayaa fi amaan illaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.